Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Maanta jimco waaye. Jimcadana waad ogtihiin aan umalaynaa, dhiirigelinteeda way ka duwan tahay dhiirigelinta kale. Marka insha Allah lecturada caawa usoo fariista. Haye, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Dhiirigelintan waxaa iskale walaalaha channelka fadhiyo amaba aaladda meelo badan saaxiibiga leh, ilaa Facebook, ilaa WhatsApp, ilaa Telegram, meel walba, imo. Salaan sare dhammaantiin. Gabdhaha ka cabanayaan rabaa inaan insha Allah dhiirigelin qaasa siiyo ciladaha aniga aan ka hadlo ama layska dabiibo, hormone imbalance. Haye, khayr Allah siiyo. Hadda YouTube-kii anigaa hadlay, adigii ma hadli kartid. Dad badanaa su-aal qabo in loo jawaabo, jawaab kheyr la Allah keena. Inta badan waxaan idiin diraa dhinaca dhakhtarka. Waxaan idin dhahaa hobsiina hal baa la siistaaye, isi soo baara. Baaristi naftirkeeda dad baa dhakhtar la xiriiray, lacag bixiyey, hor fariistay, dhiigag laga qaaday, iskaano, waraysi, haddana fahmi waaye. Marka gabdhahaasaan rabaa inaan la hadlo, amaba noqo reer dabiib ama noqo si guud qof saaxiibii leh. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo ama aan idinkala hadlo waqtigay qaadataa barashada caafimaadka. Ma ogtihiin marka hore inta la isbaarayo waa la baqdaa, jawaabtaa laga baqdaa, Ilaahay baa laga baqdaaye. Caafimaadka intaadan war u haynin, mid madooba Allah ku yaqaan waa. Marka baarista naftirkeeda bilaash looma dhihin, habar fadhida lagdin la sahlane, waa laga baqdaa. Marka la galo brogaraamkaas ama barnaamijkaas ama baaristaasna, jawaabaha dadka khalkhalay ku ridaan. Marka jawaabta inay khalkhal kugu ridayso xataa in lagaaga sii diga waa qoragaa tuurtidaa la yiri. Ilaahay idankiisa qajabtiisa lagama naxo. Maanta haddaan kuusii sheegon ku dhaho yes, waa laysbursadaa, saanaa dhacdo, saanaa dhacdo, saanaa dhacdo, waa dhici kartaa haddii lagu bursado inaad noqoto geed adag oo aadan baqan, oo aad sii ducaysato, oo sharta Ilaahay ka magan gasho, oo niyadda kuu degan tahay, oo isi sii qaban qaabido, oo macal ka sii fiirsatid. Xaaji Macow, Xaaji Macow waxaa uga fiirsanaya wax kale maaha, waxbaba uma bilowno. Waxa aan ka hadlaynoo dhan uma bilowno. Caadaana ka tegaynin, waayo kumaba dhacdo. Jir xanuun kala duduwanoona la kulmin, waayo hormoon ma haysayo, hormoon female hormone ma haysayo, hormoonka dumarka ma haysayo. Ka Alla magan, Ilaah hanagu siinin. Siduu noqdo waa aragnaa hadduu noo haysto. Baahiyadan badanna ma fahmi karo. Wuu ogyahay nin kasta, wuu ogyahay gabaro inay nugushahay, howlo badan tahay, laakiin howsha intay durugsan tahay Xaaji Macow ma ogo. Marka gabdhaha xaaska ah, ciladaha xanuunka kala kulmay caafimaadka, qaas ahaan hormone imbalance, haddii la doono naasa xanuun ama naasa garaac ama breast tenderness, high prolactin, ugxaan daciifa, caado maqan, lafa xanuun, jirkiyo ciyow gaboobayo, nerves badan, diiqad, dhidid, afqaraar, kor ur, kor qallayl, cagabalbal, cagabarar. Dhibaatada gabdhaha ka qabsato hormoonka way badan tahay. Inkastaynan waxaasan sheegaa hal mar qof ku wada harsan, laakiin dadku way qiyaasi karaan qaybo inay kaga soo aado, sida hurdo la-aanta oo kale, appetite-koo zaa'id u furmaayo kale ama zaa'id u xirmaayo, emotionka gabdhaha hadda dagaalku ka dhow yahay, calaacalka ka dhow yahay, caloolyowga ka dhow yahay, xasuustoo ka saaldeyso, hurdaday kasoo boodaan ama aynaba ka kici karin, qarqaryada, sidoo kalena timahoo daadanayo, sunniyahoo bidaayo, korka oo noqonayo sagging, maqaarkoo candharayo, like qof weyn camaloo gabow gabadha u ekaanayso, macal tallaabadaa naga dhunto. Meeshii laga rabay tallaabadaada inay qurux badan tahay, gabar yaroo dhalinyaro is haysata aad tahay, tallaabada waxay u ekaanaysaa qof weyn camal. Codka aan ku hadlaynaaba wuxuu noqon karaaba cod qof weyn. Codka da'aa laga dareemaa, qofkii yaqaanaa yaqaano. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin da'daas ma jirtid, gabar yar baa u codeeg tahay. Dadka qaarna gabadhii oo yar bay maleen habar weyn.
Codkiibay gabar weyn ka noqotay. Haye, dabeecadda way isbedeshaa. Dadka qaarkood hormoonka ka qaldan yahay way dudayaan, way degdegayaan, waa nervous. Midda kale, dabeecadda hormoonka markuu qaldamo waa balaashaak. Dadka qaarkood u fiirsada aaladda ku jiro, waxunuun bay ka hadlaan, negative feeling waaye oo qofka ku imaanayo. Marka qof walbana wuxuu haayo unbuu dhiibaa, wuxuunan haynin ma dhiibi karo. Baarinimada iyo farxaannimada iyo hadalka wanaagsan iyo waxaasoo dhan waa waxa Ilaahay ku siiyey, ciduna kaa qaadi karin. Ilaahay ha kuu sii siyaadiye. Marka aniga waa idin dhiirigeliyaa, dhiirigelintuna waa badan tahay. Maanta hadduu qof idhaho habarre inaan waala rabaa isku malay, lama yaabo. Hormoonka soo fiiriyaan ku dhahaa. Qaarkood hormoonaadka qaaraa zaa'id u kacsan, sida cortisol oo kale. Waxa waalidaba qarka kuu saarayo waa kaa hormoonkaas. Haddaa fahanto, isku roon aa noqoto, isnafaqaydo, saaxiib naftaada aad la noqoto, baahiyadaada aad barato sida loo dareemo, waalidaas Ilaahay kaa haye, Qur-aanka Ilaahayna aad isku aqri, sadaqana aad la baxdo, okay, inusaa noqonaya. Waa haddii Ilaahay adigana kuu sahlay, ogow. Haa, marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa meel saaxiib waa. Jazaakallah inta meesha saboodo ee dhiirigelido, Ilaahayna u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Wallahi markaa arka qof soo qoraayo maasha Allah, waa kugu qalbi diirsadaa aad. Alxamdulilah dadka qoraayo, maasha Allah dadka qoraayo, iisoo duceeyo dadka dhahaayo, aniga dadka ii duceynaya, jazaakallah. Qofka hadduu wanaag hayo loo wanaag dhiibaa, qofka hadduuna wanaag hayna ma dhiibi karo. Ilaahayo 1 milyan oo dad maa meel layskugu keeno, wanaag hadday dareemayna hal qof aan wanaag arkaynin. Ilaahu wanaagana tus, Ilaahu caafimaadkana tus, Ilaahu nasi, Ilaahu danteena wax naga garansii, Ilaahu caafimaadka nala heshiisii, aamiin. Hormoonkeena suu noo galo inaba caadi maaha. Lafaha gabdhaha burburo, lafaha, indhaha daciif, dhagaha daciif. Midda kale, nacayb buubu wataa hormoonkeena. Maanta haddaa qurux badan tahay oo caafimaad badan tahay oo muraadyadaadoo dhan aa helaysid, Ilaahay baa bixiye. Waxaa laga yaabaa inaad inta aad jecesha, waana waajibna saaran, inta aa haysato ood ku faraxsantahay Islaamkana inaad la rabto. Ilaahu intaanan haysan ubad sii aad leedahay, Ilaahu intaanan haysan nolol wacan ee xaas yihiin, Ilaahu sii ay sawjkooda isfahansan yihiin. Waayo dadka qaarkood kuma dhihi karaan waxaan la marooro dilacsanahay oon xasad xasad la noqday oon jealous la ahay oon qofka farxadahaba ugu diidayo, deen anaanba dareemayninba. Waa run, qof walbe gows la qaaday tir Soomaali geel la qaaday. Aniga waxa aan haysto dadka waa la rabaa, ayagana waxooda fiican Allah wax iga siiyo. Saasoo kale aniga haddaan maanta waxaa haysata aan haysta, miyaan u baahanahay waxaaga? Waa may. Laakiin aniga haddaan baahanahay baa laga yaabaa inaan adigana kuu qoorin. Qosol aan lagula qabin baa layidhi qalbigu waxyeelaa. Maanta qof qosqoslaayo dadka qaar hadday arkaan way kharaxmayaan, because ayagii ma qosli karaan, daday la qoslaana ma haystaan. Meeshaan taas waan u leeyahay meel saaxiib waa annaga dhan, Ilaahay baa lehe meesha annaga dhan bay naga dhexaysa, annaga dhanaa isla leh. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo. Dadka qaarkeeda nagu soo dhexdhacayo maaha reer magaal, laakiin intay nala joogaan waxay noqon karaan waaye arag. Waayo dadka wax baahiyada la xaliyay baranayaan. Waxaa la saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobay, siduu yahu kaa dhiga. Meesha hadday meel cay tahay ee dadka lagu garbaasho ee ceebaha lagu sheego, den saaxiibaduna cayntaasoo kale noqonaya. Hadday xataa fiican yihiin waxun bay u fariisteen. Laakiin meesha haddaanan dad lagu mashquulin, danta lagu mashquulo, ee sidii loo dhaydhayi lahaa, sidii loogu duceyn lahaa, sidii loo aqbali lahaa, jirkaa kuma cuslaaye, haddii gabdhaha looga sheekeeyo way xasilaan, way ogyihiin maanta cagahaas haddayna xanuunaan in la xali karo. Xal Allaha keene, waa inaa wixii raadsataa. Haa, laakiin haddii gabadhu tiraada ka war maxaan la jirdaalay, maybe nafaqaa kaa maqan, macquul farxadaa kaa maqan, ducaa kaa maqan, quraansaaraa kaa maqan, ilbaa kaa buuxdo, fitamiinaa u baahan tahay, nafaqa daraa ku hayso, daalaa ku hayo, weligaaba haa kaama dhihin, weligaaba laguma hadiyen, adna iskuma hadiyen. Nafta waa la koolkooliyaaba, cida kumay barin. Nafta waa loo hadiyey, nafta waa la amaanaa. Maxaa loo yiri ammaano afkaaga kaagama sokayso, is ammaan, laakiin ha ka badbadinin. Haddii kale waa iscajabinaysaa mugta. Markaas hadhow kibiray noqonaya sheekadii, dadka dhanaa quraansho kula noqonaya, markaasaa nayasaysaa, markaasaa dadka caynaysaa. Waa naga waala kartaa, Ilaahay kuma waale, laakiin xoogaa yar yaa nafta qadari, nafta koolkooli. Waxaa leedahay heblaayo yaa maasha Allah qurux leeyaa tahay, heblaayo aqli leeyaa tahay. Ha is ammaan, because ammaantu waxay adkaysaa kalsoonidaada. Ha Maanta haddii lagu bahdilo, adna aa haye tirahdid, dee dhulkaa gelaysaa. Dadka qaar sooma arkin, waa waalan tahay, waxaas waxaas waa waalan yahay. Marka dambe qofka waaba iska waalanaabe, wuu aaminaa, wuu aaminaa. Marka ha aaminin, dad badanoo cadowaa jire, ogow. Dad isku garabsanaya xumahaagaa jiro, horumarkaaga dad wada diidaa jiro. Sometimes u fiirso, marka wax laguu diidaayo dadku way isla tashanayaan. Markay isla tashtaan waxay iska soo jarayaan maya. Intaas adaan wax lagula rabin, risqaagana Ilaah ka kafaalo qaaday. Can you imagine? Roonaaba Rabbiyaa og, roonaaba Rabbiyaa og. Qof wax laga hagraday, laga yaabay waxaas laga hagrana Ilaahay waxa u soo diray oo laga celinaaba inay tahay. Mararka qaarkood Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Waxa laysku hagrada anagu ma naqaano, laakiin in lays hagrada ogow. Dhakhtar dhanood u tagtay baa saani hadalka kugu sheegin. Soomaaliya hadasha waxay tiri, dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Asoo oginoo ku dhaho ama dareemi kara, ilaa waa qof wax bartaye, arrinkan waa la xaliyaa, caafimaad waa loo heli karaa, saani saan samee iyo amiin xadba ha u yeelin. Xanaalada naftaada, keerka naftaada, nafaqaynta naftaada ha xisaabin. Markaasaa qofka caqligiisa waxaa lagu koobayaa hal dhaloo kaniiniya. Ba qof dhan oo hormoonkii ka daatay oo ugxaantii ka daciifto, caadadii ka joogsato oo isku balanbalansanaya la leeyahay bacrimiskaas doono, xataa maha fitamiin, kaniin bacrimis baa lagu qorayaa, dhiigga qasabkaaga keeno. Markaas waxaa lagu leeyahay markuu yimaadana kii kale ugxanta bacriminaana qaado. Waa adoon uba dhoweyn nafaqo oo dhan. Fiira halka nala dhigay, xataa laguma siin hal dhalo oo fitamiina, hal dhalo oo multivitamiina iska dhaaf multivitamin, hal fitamiin, hal fitamiin, vitamin C oo keliya kaaga darimaa, feero keligeeda kaaga darimaa, vitamin D oo keliya kaaga darimaa. Xaggee lagu geeyey bacrimis? Marka meeshaan gabdha adinka iska leh, Ilaahay ka sakow. Maalintaan albaabo badan idin dhahay maamwaano waa baxdee, macsalaama Soomaaliye. Maalintaas sababtaan albaabkaas usoo xira waxay ahayd adinkii isku soo noqoteen oo kala celis noqoteen. Inaad isku faa'iideysaan iska daa, in lays jeclaado yaas way jirta, gabdhanoo faa'iideeyo iyo gabdhana jecel, laakiin he xumihii iyo samihii yaa badan adduunka. Waa fikire marka channelkaana idin siiye, halkaana lecturekeena idin dhigaa, dhageyso, cindigaaga la kaasho. Haddaa wax su-aaloo siyaadaa qabtid, nambaradaa ku reeb, waa kuu soo jawaaba. Iyo haddaad tahniyad wadid oo leeda channelka waa ku qanacsanahay, barnaamijyadan ku taxanahay, habar yar waa mahadsantahay, jazaakallah, thank you. Haddaa su-aal aadan qori karin qabtidne, anigu qoraalka maba aqriyaba, inta dhigo insha Allah. Waxaan kuusii gudbi doonaa nambarka saaxiibada su-aalaha ay dhigtaan maantoo kaloo Jimco ah. Xagga dhigo haddaa haysato, Ilaahay idankiisa. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Ciladii aan xalay ka hadlay dad badanaa saaki kasoo falceliyey, ciladii ahayd PCOS-ka, okay, polycystic ovarian syndrome. Ciladaas waxaan xalay ka dhawaajiyey macal inuunan xaajigaaga wax ka fahansanayn. Weliba saddex ciladaan xalay ka hadlay. Waxaan ka hadlay PCOS, waxaan ka hadlay endometriosis iyo fibroid. Waa saddex cilad iyo ka badanba, laakiin saddexdaasa usii daran oo gabadha hormoonkana ka qasto, ilmahana ka hor istaagto. Waxaa soo raaco hormoonka ma qasto, laakiin tubooyinku xiran. Ilaa haddii ay Ilaahay wax keeno, wadadii loo maraayaba haddii xiran tahay, block tahay, maxaa la sameynaa? Waa khatar, soo maha? Marka fartiimaha reebta, maxaa caafimaadkiina ka fahansantihiin? Meeshaan ku nasashadeedana waase Xaaji Macowna waa nagu soo biiray, wuu nala fadhin doonaa. Gambarka awal annagaa fadhina ayaantan, asna wuu nala fadhin doonaa Ilaahay idankiisa. Xaaji Macow waxba nagama fahansano. Yaas, waa mas-uulkii reerka, Ilaahay baa mas-uulkii siiyey. Laakiin haddaad tiraahda xaajigaaga waxaan haystaa hormone imbalance iyo dhimri, marba sibaa noqon doonaa. Soomaalida weliba hormone imbalance waxay umaleeyaan suuro. Okay, gabar dallacday ee kibirtay ee iska suuroonaysay ee leysiyadii kuu maleeyaan. Waayo maanta haddaad tiraa naasahay xanuunaa, maalinta kale tira qandha ay hayso, timihii baa iga daadanayo, nervous baanahay, hadalkaa i dhibo, iftiinkaa i dhibo, cunno hebel halay siiyo, I mean, wax walba ku lalabooto, waxna aad yasto, waxna aad rabto, damacaagu badan yahay, doodaadu badan tahay, meel kuu roonba aan la aqoonin. Gabar kale ee wax ka fahansan ama soo martay baa qiyaasi karta, iyo dhakhtarku hagarbaxo cilada ku haysato. Marka dhaqaatiirtin waxaad muddo inayba daaleen.
Gabdhaha Afrikaantana way riixaan. Adigoo xal u baahan oo caafimaad u baahan, Ilaahay baa bixiye, oo daryeel u baahan, haddii lagula riixo arrinkaaga waad la cidloobaysaa. Arrinka hormoonkana waa sasaankii taran lagu heli lahaa. Arrin u baahan in la dayaco ma aha. Ilaahay baa wax lehe. Midda kale, annagu da'daa naga dhacdo. Markay da'daadu dhacdo oo mar mar maalmaha kamide, maalin maalmaha kamide, da'deenna ayna gaarsiiso in wixiiba laysla tuuraayo, ama buro hayso, ama PCOS hayso, ama endometriosis hayso, ama thyroid problem hayso, ama high prolactin hayso, ama hormone imbalance hayso, wixiiba haddii laysla tuurayo, qam qam albaabadu sii xirmayaan, saaxiib, fadhi nooma yaalo. Taas waa idin leeyahay, Ilaahay barya in Ilaahay uu sahlo saqire arrinkiina. Way waxaanoo dayro caafimaada maba ka bixi karnaba. Dad waxaan nahay masaakiina, cunadoodu dhandhan wacan tahay, easy lagu kariyo. Ya haddana cuno kala baro, dawo raadi, dhir raadi, qarash badan gal, wad wad, jimicsi, barasho, xasuus. Xataa wax walbood barato waa inaad xasuusataa. Hadda yaa kuu tilmaamaa si suqaar loo sameeyo? Waad xasuusataa, soma? Canjeero ama laxoox, haye, kimis, sabaayad nalama baraayo. Badideena waa naqaanaa. Sambuuskan kasoo tuurnaa, faraha layska goosana. Haye, shaaxaas dhaka jibiyahoo caleenta lagu darayo, heylka lagu darayo, sokorta laga buuxiyo, caanaha lagu darayo, adayga oo markaad hal koob cabtid dhididka fax kaasoo dhahayo, meel qaaliyaha ku qaboobaysa shaax Soomaaliya markaa cabtid. Aadaan u jecelnahay shaaxeena. Shaaxadii ka tag baa lagu yiri. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Maama, haddaanan koob qaxwo cabin indhahaba kalama qaadi karo." Waxaasaa ka tag lagu yiri, ka waran? Marka meeshaa meel sheeko waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga dad kala duwanaan la shaqeeyaa, ajnabiyaan la shaqeeyaa, Soomaaliyaan la shaqeeyaa, dad Ilaahay wax siiyaan la shaqeeya, dad aan waxba haysanaan la shaqeeyaa, dad dhalinyaraan la shaqeeya, dad da'du ay hayso, gabdhaha da'da dahabka gaaray, 30 sano iyo wixii ka dambeeyaan la shaqeeyaa. Haye, laakiin adinkana isla shaqeeya. Cidla ceebtaada ma sheegto. Dabeecadaada si isku bedesha adaa ina adeeray og, jirkaaga soo isku bedelay adaa og. Run haddii laysku sheego waay. Hamigaaga Ilaahay baa waxaaya, adaa og. Haye, xaaladda aa ku sugan tahay, dhaqaalaha levelka aa ka taagan tahay, maxaa ogashahay? Waayo waxyaabaha qaar waa free, absolutely free. Inaad ducaysataa waa free, inaad noloshaada wax ka fahantood fadhiisato waa free. Xaas haddaad tahay, Ilaahay idinkiisa inaad xaajigaaga la xaajooto, la sheekaysato, caafimaadkaaga aa barto. Midda kale, hadduunan hadal dhanba maqlaynin, waa inaad siduu hadal u maqli lahaa aad barto xaajiga, siduu kuu galgacalsan lahaa, siduu kuula fadhin lahaa, siduu kuu fahmi lahaa. Hadhow buu dibkaaga ammaanaa, caqligaaga, xasilkaaga, barashada baahidaada. Heesaha qaar waxaa ku jirto gabdhaha in loogu xishay sida ay gabadha ildheergarad u tahay. Mararka qaarkood waad dareemaysaa qofka wax loogu xilanayo waa xasilka. Haddaadan xasilin waxba ma fahmi kartid. Adduunyadoo saa loo dildilinayo adigu ma fahmi kartid, absolutely, because ma u tiida xasil. Marka jirkaagii bara marka lagu dhahana, maaha markaad xanuunsato un inaad cabaado, tiri, "Allah, aniga ayaantaan naasaay xanuuna, ayaantaan dhabarkaay xanuuna, ayaantaan lugahay xanuuna, ayaantaan caadada igu soo noqnoqoto, igama tegaydo, iguma dhacaydo." Xanuunka inuu kusoo ceyriyo maaha. Xaaladda waa inaad fahantaa. Midda kale, Ilaahay idinkiisa insha Allah waad dhargaysaa haddaad adiga inaad wax isbarto aad jeclaysato. Taas waa aniga xilli kasta idin dhiirigeliya oon idiin waaniya. Firaaqadii ii soo baxdaba idinkaan idiin soo ordaa, sababta oo ah waxaa qabsan karto cidu kuuma qaban karto. Dad badanaa waxay weydiiyaan su-aalo aanan inta weli programkooda kaga hadlin, laakiin si hoose aan dadka u dhiirigeliyo, sida maxaa gabdhaha ugu wacan dhibaatadan? Jirkeena waa mashiin oo wax soo saar jir leh. Waddanka marka la rabo inuuna horumar gaarin, dumarkiisaa lagu diraa, balwadahaa laga baraa, aqoontaa loo diidaa, nafaqadaa loo diidaa, saliid cadey iyo balaayaa la baraa, si dumarkaas aakhirka cudurro uga dhaco. Gabar aqoon loo diiday, gabar dhaqaale loo diiday, gabar farxad loo diiday, gabar ammaan loo diiday, maxaa kaa soo hara? Waa baaba'aysaa. 100% markii lasoo saaro 10 aa nadiifa la dhaho ama 20 aa nadiifa, inta kale waa damage. Inay damage yihiin waxaa ku ogaan kartaa xanuunaadkay la daalaan dhacaan, dhaqaatiirta ay taagan yihiin, qaaraanba dhakhtarkiiba tegi karaynin, dhaqaale isku dabaraan haysan, cid caawidana haysan. Allaha caawiyo. Marka dhiirigelinta waxay ka caawinaysaa inaad automatically Ilaahay caawimaad weydiisatid, ood Ilaahay caafimaad weydiisatid, oo Ilaahay cimri weydiisatid, oo Ilaahay farxad weydiisatid, oo Ilaahay kaalmo weydiisatid. Waayo kaalmadii Ilaahay kaama kala go'do.
Kaalmadii biniaadanka way kaa soo daahaysaa, way kaa kala go'aysaa, waxay noqon doonta Ilaahay baa og. Marka biniaadanka waa laga duceysta xalay, Ilaah waxa noogu dhiibin, haddaa noogu dhiibtana Ilaah nooga soo sahlo, nooga soo saqir, aamiin. Marka lecturekan ku nasta, maanta Jimco waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Masajida weli ma bilaabin, waa bilaabay laakiin ma badno intaan hadda ka hadlay, laakiin hadhow caawan u fariisan doonaa Ilaahay idinkiisa. Salaan sharaf leh inta waxaan uga soo gudbinayaa gabdhaha nambaradan fartiinta dhigtay. Kow, Xabiiba Cadey, salaan sare habre macaan, waa ku salaamaa, jazaak Allah, jimco wanaagsan. Maanta waa ku qalbi diirsaday khayrka aad anna ila jeceshahay, islaamkana aad la jeceshahay iyo wanaagga aad dareemaysay. Saaxiib wanaagsan, habre macaan, jazaak Allah, soo dhawaada. Sidoo kale Hoodo, Hoodo habreer, adigana insha Allahu khayr, jazaak Allah aan ku leeyahay, Allah kuu sii siyaadiyey khayrka aad dareentay, maasha Allah. Hoodo waa reer dabiib, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa ku siiyey habaryar khayrka, Allah kuu sii siyaadiyo. Saaxiibada aad u duceysana Allah u aqbalo. Maanta waa Jimco, jazaak Allah. Kuwii isku duceeya Allah naga dhigo, kuwii khayrka wada jeclaada Allah naga dhigo, jazaak Allah. Haye, gabadhan kale waxay tiri: habar yar, Ilaahay ha ku xifdiyo oo Allahna xifdiyo dhammaan, saaxiibtinimo wanaagsan adiga oo kale Allaha noo badiyo. Waxaa la yidhahdaa Khadiijo, USA waay, maasha Allah. Soo dhowo habar macaan, ex reer dabiib waaye, maasha Allah. Ciil badanaan ka baxayay tiri inta aan nafteyda usoo jeestay, Ilaahayna aan talada saartay. Tala waa tii Ilaahay tiri Soomaali, maasha Allah. Haye Khadiijo, horey u soco, keep going. Weliga Allaha cadowgaaga ha u jabin. Dhammaanteenba naftaada inaad jeclaato waa waajib ku saaran, reerkaaga inaad u duceyso waa waajib ku saaran, islaamka inaad u duceyso waa waajib ku saaran oona wada saaran dhammaanteen. Midda kale, ha iska dhaadhicinin adiga haddaa wanaag dareemaysa dadka dhan waa wanaagsan yihiin. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan: habaryare, ninka dhan ee maanta mas-uulkayga ah oon u xishay oo aan xaas u ahay, habaryar, maxaa dhacay? Iima hagarbaxaaye. Amarka Ilaahay ku dhacday, kuma necbano, laakiin wuuna garanayn qaabuu kuu jeclaado. Annaga easy ma ku noqon karno vulnerable, inaan isdhiibno oon qofka kal iyo laab u jeclaano ma samayn karno. Waxan waa wax la tabcado. Midda kale, dadka qaar waxba uma kala haraan. Maanta markaad gabar ay nin jeclaato, ninkeeda jeclaato, hadduu maanta buuq ku furo, gabdhaha qaar way waashaan. Gabdhaha qaarna ninkeeda hadduu qalbiga u furo oo kal iyo laab u jeclaaday ku xumaato, asna wuu khafiifaa. Nolosha dadaa markasta ka dhaco. Marka dadkan aad adag wad arkaysaan way baqanayaan, isma dhiibi karaan, waayo arrimaha isbeddelka adduunka, Ilaahay hana xifdiyo. Waxaa loo baahan yahay inaad markasta securityga aad adkayso, waayo shaydaanka kaa faa'iidaysan karo, isha nacabkaa kugu dhici karto. Dadku farxadda iyo jacaylka iyo loveka waa ku kibraan, waa ku qooqaan. Marka qofkii xataa annagii baanba is ogeyn aqligeena intuu qodan yahay, kalsoonideena intay qodan tahay, naxariista. Maanta haddii laguu baahdo, markay Soomaali duceysanaysa waxay tidhahdaa: "Khayr Allah siiye, Ilaahu gacantii koraysa nagu dar." Maanta haddii adiga lagu mutaysto, dadka qaar markay arkaan in loo baahan yahay oo la jecel yahay oo nolol lala wadaagayo oo qalbiga loo furay, ilaa laba qof oo Ilaahay isku xalaaleeyay wax u kala dhowran ma jirtee. Hadduu qofkii qooqo ka waran, uu qalbi janjeero ka waran, uu naftiisa quuri waayo ka waran, uu kuu quuri waayo ka waran, kaa cararayo ka waran? Horaa waxaa loo yiri: xoolo kaa carara waa la soo ceshtaa, laakiin dad kaa cararaya lama soo celi karo. Think about it. Marka haddaad isfahantaan, ha soo jeesanin, ha ku soo noqonin. Maxaan idiin dhahaa? IVF haddaa u socotaan, please isku duubnaada. Wixii ka soo baxo yayna noqonin wixii idin dhaawici lahaa. Dad baa ayagoo kala tegay oon isla hadlaynin oo ajnabi kale ah diyaaradaha soo kala raaco ama isla soo raaco oo weliba weydiista dadka flight crewga meel kale ifariisi oo kursiga loo kala bedelaa ama kursi firaaqaa loo raadiyaa. Ilaa shalay waxay ahaayeen gacal oo isla dhoofeen, ulidiira isku ahaan jacayl, waxay aad u jeclaayeen inayna cidna u dhexaynin xataa dhexdooda. Laakiin markay soo noqonayeen, jawaabihii awooda hayla hadlin, kulama hadlo, ayagoo already og ninka meeshuu ku deganayay, gabadhii inay guriga tegayso iyo inay gabadha meel ku deganaysa ayay soo noqdeen. Khatarteeday leedahay. Waxyaabahaasoo kalean rabaa inaa idinkaga sheekeeyo saad uga gaashaamo laheedeen, Ilaahayna uga magangeli laheedeen. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Fartiimaha markaa reebanaysaane, cod ahaan WhatsAppka ku reeba. Ha iska iloobinina inaad da'diinana iiga warantaan, xaas inaad tahay, inaadan ahayn, hadday salaan tahay, hadday duco tahay, haddaad rabtay barnaamijka ardada inaad ka qayb qaadato oo isla tacaalka barato iyo nafaqeynta. Haa, marka insha Allahu khayr, dhammaantiin waa islaama. Saaxiibayaalow, lectureradan ku nasta, cindigiina la kaashada.
Anna waa isoo salaamaya inta isoo salaanto. Jasaakallah haddaan weli kusoo salaamin, habareer iga guddoon salaan qaaliya dhammaantiinba. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.